Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah daawadayaal, xaaladda Bariga Dhexe ayaa u muuqata in ay faraha kasii baxaysa, iyadoo Iiraan ay bilowday weeraradii ugu horreeyey oo ka dhan ah Israa'iil, iyadoona diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku ekeysay Israa'iil, sida ay ku warramayso warbaahinta Al-Jaziira iyo Sky News. Duulimaadyada diyaaradaha ayaa badi la joojiyey dalalka Bariga Dhexe. Waxaa la filayaa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay ku soo jihaysay Israa'iil ay saacadaha soo aadan soo gaaraan dhulka Israa'iil, islamarkaana ay saameyn xoogan ka soo gaarta Israa'iil. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari oo jeediyey khudbad laga sii daayay telefishanka waxa uu sheegay in Israa'iil ay si wanaagsan ugu diyaargarowday weerarada ka soo wajahan Teheraan. Waxa uu sheegay in ay isu diyaariyeen xaalado kala duwan, islamarkaana ay ciidamada qalabka sida ee Israa'iil ay diyaar u yihiin in ay qabtaan gantaalada ka soo wajahan Tehraan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxa uu sharaxay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay qaadan doonaan dhowr saacadood in ay soo gaaraan Israa'iil. Waxa uuna sidoo kale muwaadiniinta Israa'iil u sheegay in ay yeerin doonaan seeriyada haddii xaaladda ay khatar gaarto. Waxaan isku dayi doonaa in aan ka hortagna in ay soo gaaraan dhulka Israa'iil diyaaradahaasi iyo gantaalada Tehraan ka soo wajahan, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada militariga Israa'iil oo qayladhaan u diray shacabkiisa.
Alarm is operated where you're at. You must go into the sheltered area and remain there for 10 minutes at least, no less than that. We will update you if it is necessary to stay there longer. I would like to call upon you to refrain from spreading any unconfirmed rumors. Please stick only to the official instructions of the IDF spokesperson's unit and the Home Front Command. I will come on air to update if anything changes. Please remain calm and collected as you've been so far, and remember to follow the instructions. The IDF is well prepared. All of its elements, both on the defensive and on the offensive, are prepared.
Dhacdadan ayaa kusoo beegantay iyadoo ay sii kordhaysay xiisadda gobolka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ee Gaza bishii Oktoobar, iyadoo Israa'iil iyo xulafadeeda Maraykanka ay marar badan isku dhaceen kooxaha taabacsan Iiraan ee ku sugan Lubnaan, Suuriya, Ciraaq iyo Yeman.
We have prepared for
Iiraan ayaa ku hanjabtay in ay ka aargudan doonto duqeymo loogu shakisan yahay in ay Israa'iil ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay caasimadda Suuriya ee Dimashaq 1dii bishan aynu ku guda jirnay Abriil. Weeraradaasi oo ay ku dhinteen 7 sargaal oo ka tirsan ilaalada kacaanka ah oo ay ku jireen 2 taliye sarsare oo u dhashay dalka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Jimcihii shalay aheyd sheegay in uu filayay in Iiraan ay wakhti dhow weerartay Israa'iil, isagoona ugu digay Tehraan in ay weerarkaasi fuliso. Balse xukuumadda Tehraan ayaa hadda u muuqatay in gebi ahaanba ay dhagaha ka fureysatay baaqyada caalamka ee ku aadan in ay joojiso weerar ay ku qaada dhulka Israa'iil. Xiisadda ayaana hadda daawadayaal cirka isku shareertay, iyadoona diyaaradihii ugu horreeyey ay Iiraan u soo dirtay dhinaca Israa'iil, islamarkaana saacad kasta ay ku dhici karaan gudaha Israa'iil. Ugu dambeyntii daawadayaal, lama oga tirada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay u soo jihaysay dhinaca Israa'iil iyo bartilmaameedyada ay ku wajahan yihiin. Waxaa kale oo aan la ogeen waxa ay xambaarsan yihiin diyaaradahaasi, balse dadka falanqeeya arrimaha militariga ayaa waxay sheegayaan in tani ay tahay aargoosashadii ugu adkeed ee ay abid Tehraan gaarsiisa Israa'iil. Daawadayaal, warkan iyo wararka Bariga Dhexe oo xaaladoodu hadda ay cakiran tahay, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaanu idinku soo gudbin doonaa haddii uu barhaali ka noqdo.